Iyo experience lagama sheekey kara miya? Wax walba ma qofay ku socdaan? Kuwan waa iga yaabiyeen ani. Hadda waxaa waaye hadal caadi ah, xataa dhagawaran xataa qof xataa ma ku dhagawarami karin. Haddaa dhagawaran soo sameeyo, adaa kugu dhagawaran waaya. Haddaa soo wacdi maago, bisla dartiisa u wacdinoosaa lili wax walbo.
Anaga adiga aniga yaan isdagaalay jecel lahay. Reer comment horta u sheeg. Saasaad u garan marmartaa reer comment. Adiga laftigaaga video dhega hadalaad nafta kaga goysay reer comment. Cisho video soo duuraysaa, cisho waxaad leedahay waan ka tashan, cisho waan u tashan, cisho waan wada tashanaynaa. Fiidiyoda intaasoo dhexeeya dadka way yaabeen. Bal wax yar iriq u bixi dadka.
Adiga Video nooca soo duubtaa?
Aniga maalin walba waxaa soo duubay afmeey arag raaxooy dhammaantaada waan akhriyay. Maalin walba ammaantaada akhriya. Aniga hal video oo ama waan ka tashan ama waan u tashan ama waan iska talin lama arkaysid. Adiga fiidiyodooda marka hoos loo baaro dadka way wareereen, way daaleen. Maalin maa iga tegaysaa, maalin maa iisoo noqonaysaa, maalin maan ku soo celinayaa, maalin maan wada tashanaynaa, maalin maan isjecelahay, ma fahmin. Ayagaan fahmin, anaan fahmin fiidiyada. Marka ay hor joogto haddan waan ku fahmaya, laakiin marka xagga fiidiyada maya. Bal hadda dadka si ay update u noqdaan reer comment laftigooga inaan ku fogaano ma aha. Bal update ka dabagee.
Maxaa cabaysaa?
Sharaab.
Natus.
Tus maxay tahay? Maxaa dhacay?
Sharaabka na tuse. Meeshaan wax kasta oo laga sheekinayo waa ogtahay, TikTok aa la dhahay.
Maya, sharaabkan laysma tusayee.
Wallaahi bilaahi. Sharaabka mana tuse mise reer comment waxay sheegayaan u raaceena?
Ma ismaqalaa? Wax ma iska maqlaynaa?
Iska dhaaf, waa iska dhaaf. Joog, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Haye, waraa reer comment, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga idinka. Bismillah, maxaa wax soo qoraysiin? Oh my God. Anoo iga yaabiyeen wallahi dadkan. War caadi iska dhiga. Haye.
Haddana ma waxay keeneen inay sharaab ku mashquulaan?
Waaba yaabanahay be. Sugayaa qof ha isoo dalbano.
Cagadii dhaqaaqda iyo fartii dhaqaaqda maxaa laga wadaa waa?
Caawo shaydaankii weynaay oo weynaay waxaa u malaynaa marka dambe inuu salaad xirto cawada. Hal dhinaca looga soo jeesanaya. Waa heshiisaana, dagaal ma jiro cawada.
Shaydaanka ha dhibin.
Caawo meeshaan shaqa ma ka jirto.
Yaa shaydaan leedahay bisle?
Shaqa is finish. Caawo shaqa ma jirto.
Ayadan leeyahay shaydaanka ha dhibin.
Balaahi lasoo garan weynta, shaqa dhan ma jirto cawada.
Horta Jabro waxaa kaga yaabay. Jabro waxaa kaga yaabay. Jabrow. Jabro muxuu reer dumiyey? Alla muxuu reer dumiyey? Ayaanta anigu soo
Hadda bisla waxaa mataqaanaa, bisla waxaa helay, fiiri. Fiiri kursigaaga, wax kursi aan u baahanahay Ilaahay abuurta mal ninka keli is xalin kara anytime. Soo shubo warka.
Inaad tinta xiiranaysaa lagu moodaa maradan oo bahalka maarata raiislayaasha. Maradan ku jirta.
Atinteeda. Naa horta kaala fartahay kaala hortar. Naa wixii aan ka shaqaynayna 7da bilood aan soo wadnay aan kaa kaxeynayna ninka na iimaanka Alla kaa qaaday maa iska tagtid. War mani la'aanaa ka dhacday adduunyada, arsaaqada Alla kaa xariye.
Horta Jabro, adigu waayahan miyo xagga gabdhaha aad iyo reeraha aad baa isugu dirtaa faamilada. Maxaa faa'iido ahoo kaa soo gasha? Bal faa'iido ii sheeg caawa. Aniga fartana kari mayso waan ogahay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa bisla run kuu sheegaa. Maalinkii laba isqabtay isku dhacdo nafteeda si gooni ah cazuma. I don't know wax igu dhex jira, wax jecel miya. Waa baxaa KFC aa tagaa. Hadda caawa KFC ma tegi kari, laakiin haddaa labadiin isku dhacdaan lifekan waa xiraa toos KFC aa u aadaa. Calooshan jig soo siisanaya juura ahay. Laakiin markay heshiis tihiin inaad ara cunto ma cuni kari. I don't know.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Jabro?
Ha, i weydii aniga toomar i weydii.
Sugay, dadka saas u dhaqmo waxaa waaye dadka oo dhaho mudul gubtay, mudul dhisan, maxaa la mudul gubtaa, mudul kale kama naxo. Ada mudulkaa waaba kuu taagan yahay, maxaa ku hayo?
Mudulkayga mar hore xasuustaani inuu xataa life ma keeni, laakiin kuwa lifeyada joogaan raba inaan ka dhex shaqeeyo. No, bisla waa lii soo waca maantay.
Yaa ku soo wacay?
Meeqa khalad ay maqan?
Horta
Sorry.
Istiga ku salaamaya, brother.
Bislo, waxaan kugu dhaca rakaabkaaga xun horta. Totally ba rakaabkaaga, Bislo.
Waxaad ku haysataa ninkaas waa nin wanaagsan, istiga.
May, waa istaan ani asaga waa istaan, asaga iska dhib, asaga ay xanaaqsamay, anoo laa waxba uma qabaan.
TikTok Si fiican muu fahamsanin moogta wala afdheerida iga badan. Iwad sheekada hee.
Ani asaga iga xanaaqsamay wallahi ino Bislo, aniga calool ku qaad mali wallahi saaxiib. Ana waa iska afdheer, waa iska dhib badanaa laakiin weli codad kuma seexan. For my life intaan nool. Caawa haddaan isdagaalno waxaa laga yaabaa WhatsApp iyo kaasoo wacosay ani mataqaana aa ku dhaha dee cafna wasaamax, laakiin calool ku qaad midna mali aniga.
Niyahoo nin walbaa geedka uu beerta ayuu midhihiisa cunaa baa layidhi. Jabrow, maadaamaad faamila isku dirdirto, faamilada isku dirta weli kuwa isqaban ba isku Kuwa sheekaysto baa isku dirtay, kuwa isqaban waa isku dirtay.
Baska saaran wallahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 2000 waxayd 14 mi anoo marayo, ani mataqaanaa form 2 anoo iskuul ka soo baxay oo boorso wato, inaan Bislo been kuu sheegin, guri dariskeena naagin nin isqabo markasta markasta gabadh uu dili jiray, marka habeen kasta uu dili jiray. Maalinka dambe Ilaahay markiis waxaa ka soo gaday inuu dhaho waa mataqaana waa ku furaya. Bas anaa meesha maraayay, ana ma kala labeynin seetar markhaati keensaan ku yidhi, anaa xaadir naadir eh. Ase wuxuu rabay inuu mataqaana nin mataqaana markhaati ku marmarsiyoodo. Waxaan ku dhahay markhaati ma anaa xaadir naadir eh. Waxaan dhahay saddex saaxiibadeen wacay haddaan keenaa, saddex saaxiibadeen wacay iyo aniga afaraan ku noqonay. Saddex mal rabo, afar markhaataan keena, afar.
Alala.
Amiyaa bijiga fadhiyo, wallahi aan been kuu sheegayna aniga.
Oo waa kala furtay faamilkii.
Day.
Ah, gabadha way duceysay. Aniga soo tiri wallahi billahi tallahi mataqaana maalin khayr qabto Ilaah ku keenay igu tiri. Aniga markhaatinimada waa ku fiicanahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jabra, haddii deris laba noqdo bis waa loo bermalis qabaya.
Jabra, ma laga yaabaa adiga in la isu kindiro mustaqbalkaaga qofkaad heli doonto insha Allah Ilaahay isu kindire?
Meel Soomaali noosha ma ku noolaanayso, waa dhuuman karnaa. Aniga ayada waxaan degi karnaa Jabaan. Soomaali ma joogto badan maya.
Buuraha dhex degaysin.
Ah, guriga joogaan leeyahay, subaxna gaargacana u riixi karaa le. Ilaan waxaa soo sameeya ogaa in laga jaraa waa ogaa mogtahay. Jabaanaan dejinaa ama Kuuriga Waqooyi, subaxna mataqaanaa gaargacankayaan qaadanaya xamaali si toos oo shaqo tegaya.
Jabra, su'aalaa ku weydiinaya: faamilada kala taga ma ku faraxdaa qalbiyan mise waxaan fani waxa kaa tahay uun mise waad ku farxdaa caadi?
Qalbiyan, qalbiyan.
Ya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Adkaatay.
Inna lillahi.
Adkaatay. Qalbadii aa fadhiisatay.
Ma dadkii si lilaahi isku jecel oo si lilaahi 10 sano wada qabay ama 15 sano isqabay? Maya, kuwaas wax ka xumaana. Laakiin laba hadda isbarato nihi isku hayso, sanad isqabay iyo 2 sano iyo 3 sano iyo
Su'aal baan ku weydiinaya.
Su'aalaa ku weydiina bisla waa kaa kale.
Hadda Omar Omar iyo Omar ay okay Omar iyo gabadha isguursadeen, insha Allah Ilaahay udubkooga udubkii taagma lagu nasa lagu nagaad Ilaaha ka dhigo yihiinbe. Ma ku faraxsan tahay? Faamilo cusub weeyaan, 15 sano isma qabaan, mise kuma faraxsanid?
Niyo Omar waa ku farxay. Because of Omar waa
Maxay tahay marka? Okay, maxay tahay faamilada kale? Maxay tahay faamilada kale aad ugu farxaysa ama faamilada qaar aad uga xumaanaysa? Ma qabiil baa isku haysaan? Ma dhibaato kale aad isku haysaan? Faamilada kale maxaad uga xumaanaysaa faamilada qaar?
Ina adeer Omar sababta ugu xumaan inaan kuu sheegay, ina adeer Omar ani mataqaanaa Omar, ina adeer hadduu naag waayo, ina adeer TikTok suurihii wadaa wuu heesayaa, marka suuqayguu dilayaa. Sababta aniga Omar rab inuu guursado waxay tahay Omar markuu guursado naagihii daba ordi jiray iyo wixii iyo damciyaa yaraanayo, ma fahantay?
Ani ma igu farxi lahaa haddaan isguursano aniyo farta.
Laakiin Ilaahay xaq lagu caabudo ku dhaartay, ma farxi leen aniga.
Ilaahay xaq lagu caabudaad ku dhaaratay, madan farxi lahayn. Warkaale cadow baa tahay be, laa ilaaha illa Allah.
Sabab?
Dad TikTok isku barta baa khayr leh. Jacayl wuxuu jiray
Waryaa, adiga intee ka baratay gabadha hadda la socotid?
Siidaa, siidaa.
Jacayl wuxuu jiray.
Intee ka baratay?
Horta ku soco, ku soco.
Gabadha hadda la socotid xagee ka baratay?
Jacayl wuxuu jiray berigii iska baran jiray Nimbuzz iyo Twitter iyo Snapchat, waxaas kaas jacayl oo laakiin jacayl TikTok.
Habi xaggee isku barateen? Habi xaggee isku barateen?
Habi ani ayada Xamara isku baranay caadi. Ani Habi TikTok follow iskuma lahayn. Mataqaana Xamara isku aragnay ani mataqaana meel xayeysiin lagu sameynaayo. Mataqaana way islaantay in adeer Jabra soo dhawow, waa ka qaaday sida lambarkii meesha ugu qortay.
Mataqaana waa sidaa mataqaana u wada hadli jirnay. Soo marka dambena waa iska helna, waa isku qabsanay.
Horta dadku meesha iska helaanba iska hel, internet iska heliyaa, life isku aragyaa. Family kol haddaad family maanta dhaqmaya ama inay dhaqmaan doonaya aad kaba naxaysid oo Ilaahayna kugu og yahay, Jabrow, horta Allah subxaana wa tacaala unba wax og. Anu hadda waxba ku oran maayo. Hore u soco, hore u soco.
Laakiin waxaa lasoo qorayaa ee reer comment, caawa Jabra adaa meesha ku jirtid, yaa kawaankaa saaran tahay, carcarar ma jiro. Su-aal waa lagu weydiinaya, commentiga wix lagu soo qoray lagu weydiinaya, feel free. Commentiga waxaa lasoo qorayaa Jabre xiriirka habi waa iska cadow, iska geejis waay camal, noo jacayl kalaa jira camal oo qalbiga fadhiistay. Maxaa soo saari rabaa?
Ayagoo barxadda garabooda joogu soo saaraya.
Alla saa u sheegta le.
Ogahay.
Alla saa u sheegta le.
Bisla ka sheekee, bisle saaxib, isku soo bixinaa bisle.
Ya wallaahi.
Isku soo bixinaa soomaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba dhalinyar ah oo isdooratay oo maanta isku faraxsan oo Soomaaliyeed meel kastay joogaan baa ku faraxsanahay. Adigii gabadhaasina odhan maayo isku soo bixi maysaan, idin odhan maayo waa isku soo baxaysaan. Guulaystana. Xaasidnimada qalbiga kaaga jirta ee faamilada isqaba ama kuwa isqabi doona ama kuwa isku socda ama kuwa shukaansanaya aad ka xun tahayna, Ilaahay ha kaa masaxo.
Aniga.